Mahadoo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala inagu soo kulmiyey madasha tan barakaysan. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa madaxdeedana qiimaha badan ee runtii wakhtigoodii ina soo siiyey, iyagoo howlo badan oo qaranka ay u hayaan runtii ay u yaallaan, haddana waxa weeyaan wakhtigoodiina ugu deeqay. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran wajazaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta badan ee iyaguna madashan maxayday soo qiimeeyey, ee waxa weeyaan martiqaadkii aanu waxa weeyaan ugu baaqnay ee naga soo ajiibay. Dhammaantiinba qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamka iyo waxa weeyaan sharafta iyo waxa weeyaan maamuuska uu mudan yahay. Intaa kadib kelmaddaydu waxay runtii ahaan doontaa mahadnaq, anigoo ku hadlaya afka shirkadda Asli Jet iyo sidoo kale guddidii xafladdan maamuuska leh Bilan ee Bilcan soo qabanqaabisay labadaba, oo guddoomiye u ahaa Abwaan Yuusuf Shaacir, runtii oo wiigagii ugu dambeeyeyba runtii aada ugu howlanayd qabaqaabada buuggaasi. Sidaa ka arkaysaan, buuggan aynu caawa soo bandhigayno waxa weeyaan waa macallinkii nolosha. Buugguna runtii wax badan ayuu kaga duwanaan doonaa buugaagtii hore ee abwaanka laga qoray iyo kuwii kale waxa weeyaan cidaha kala duwan ee laga qorayba. Waxaa runtii mudan in la sheego inuu qaabka buugga loo soo qoray uu yahay qaab gorfayna oo maansooyinkii iyo wareysiyadii khayrlaha siiye abwaanka laga maxay laga qoray ay maxay uu jeediyey amba waxa weeyaan laga qabtay, intoo analysin lagu sameeyey waxa amba lafagur waxa la yidhaahdo lagu sameeyey, ayaa dabadeetana waxa weeyaan cidda uu la hadlayo iyo cidda ay fariimihiisu abwaanka ay ku jahaysnaayeen ayaa runtii dulucda buuggu inta badan ay u badan tahay. Kolley rag badan oo aqoon-yahanaa oo buuggana akhriyey oo kelmadda buugga ku habboon ka odhan doonaba waxa weeyaan iman doona. Aniga runtii ereygaygu mahadnaqaasunbuu focuska saari doona. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadaha kala duwan ee aanu soo casuunay ee naga soo ajiibay iyaguna waxa weeyaan madasha. Waxaan si gaara doonayaa inaan u xuso oo aan ugu mahadnaqo shirkadaha iyagu soo qadimay. De marka hadijalaal madalaha buugga ee buwaagta lagu soo bandhigayo, waxa ugu weyne diiradda la saaraa waa iibka buugga, waayo waxaynu rabnaa fariinta ay uu buuggu xambaarsan yahay inay dee dadweynaha gaadho. Taasaa micna runtii inoo samaynaysa abaabulka ugu badan iyo ismaatinka ugu badan iyo kulanka ugu muhiimsan waxaynu u samaynaynaa waxa weeyaan inuu buuggu bulshada gaadho. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan halkan ka xusi lahaa si inta kale ee iyana soo socotaan ay runtii iyana roolkooda uga ciyaaraan oo ay ugu daydaan shirkadaha iyo hay'adaha haddaynu ugu dhawaaqayn oo soo gudbiyey tirada buwaagta ay naga qaadan doonaan insha Allah biidnillaahi baari. Mudan yihiin runtii in halkan laga xuso. Waxaa ka mid ah Sahan Books baa ka mid oo 100 buug iyagoo already dalabkoodiiba soo gudbiyey. Hema Books baa ka mid ah, Hass Petroleum baa ka mid ah oo iyaguna 50 qaatay, Hema Books oo iyana 100 qaadatay. Allahuma Cabdiraxmaan Cusmaan Gaas oo Nafis Network agaasimaha guuda oo isaguna waxa weeyaan ugu maamusay buug ay qaadan doonaan insha Allah biidnillaahi baari. Inta kale ee la midkaana aad iyo aad baynu soo dhoweynaa madasha mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baanad u mahadsantihiin wanaagsan aad nooga soo ajiibteen waxa weeyaan maxay tahay xafladdan iyo imaantinkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.